Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka waramay xaaladda guud ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu gudoomiyuhu sidoo kale ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo maayir ku-xigeenka Oodweyne oo fal amni darro u xidhan, sida uu gudoomiyuhu sheegay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinka warbixinayaa xaaladda guud ee gobolka Daadmadheedh. Waxaa baryahan jiray gobolka Daadmadheedh, haddaan idinka warbixiyo xaaladiisa guud, waa gobolku waa nabadgelyo. Waxaa jiray in saddex xildhibaan lasoo xidhay falal amni darra ah ku eedeysan, kuwaasoo falal liddi ku ah amniga loo soo xidhay, oo uu ku jiro maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne. Ciidanku gacanta waxa weeye waxa ku jira, wuxuu ku xidhan yahay nimanka hadda xarunta CID da. Baaristina waa socotaa. Cid kasta oo muxuu ahaay falal liddi ku amniga lagu qabtana, ciidanku tallaabay ka qaadayaan. Waxa weeye cidna ka baryi maayaan. Waxa weeye cid kasta oo horumarka gobolka iyo amnigiisa wax yeelaysana, de waxa weeye ciidanku waa xilsaarin, tallaaba laga qaadayaa, tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadayaa. Waxa weeye baaristii waa socotaa. Xildhibaanadaas iyo maayar ku-xigeenkuna waa xidhan yihiin, waxaanay ku eedeysan yihiin falal liddi ku ah amniga gobolka. Waxa weeye cid kasta oo dee gobolka horumarkiisa iyo amnigiisa qalqal gelinaysa tallaabaa laga qaadayaa. Waxaa jiray.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi ayaa digniin culus u diray cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada, horumarka gobolka iyo kooxo ka ganacsada maandooriyaha khamriga oo muddooyinka ugu dambeeyey dagaal culus ay kula jireen ciidamada booliska ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu sheegay in xukuumaddu gacan bir ay ku qaban doonto cid kasta oo khalkhal nabadgelyo darro ka samaysa gobolka Daadmadheedh.
Iyo 10 litir muxuu ahaayey ciidanku maalin dhaaf buu u baxaa 130 kilo. Shacabka gobolka Daadmadheedh waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka amniga ay gacan ku siiyaan siday uga hortegi lahaayeen maandooriyaha qamriga oo baryahan nagu soo badanayay. Waxaad moodaa in baryahan si xad dhaaf uu bahalkaasi nagu soo kordhay. Waa muxuu ahaaye waa aafo qaran. Haddaan laga wada shaqaynna, waxa weeyaan sida ay tahay wax loogama qaban karo. Waxaanu shacabka ka codsanaynaa inay ciidanka amniga gacan ku siiyaan. Ciidanku waxa weeye maalin dhaaf bay u baxaan, 130 kilomitir oo xagga xuduudka ah ayay maalin dhaaf u baxaan si ay muxuu ahaaye cid kasta oo muxuu ahaaye dee maandooriyahan qamriga ama hadday noqoto xagga amnigaba usoo uga howlgalaan. Run ahaantii ciidanku dadaal bay sameeyeen baryahan ugu dambeeyo, xoog bay uga howlgaleen, waanay socotaa howlgalka ciidanku ay ugu daba sidii loo dabargoyn lahaa maandooriyaha qamriga oo baryahan dambe nagu soo badanayay. Waxaan leeyahay waa aafo qaran. Gaari kastoo lagu qabtana waxa weeye dowladda la wareegi doonta, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa. Waxaan uga digayaa in cid kastoo lagu qabto qamrigan maandooriyaha nagu soo badanaya, aafadan qaran ee aan hore uga jiri jirin gobolka, in tallaabo laga qaadi doono, gaarigana dowladda la wareegi doonta. Waxa weeye xaaladda guud ee gobolku waxa weeye 100% nabadgelyadiisu waa sugan yahay, wax dhibaato hadda ka jiraana ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.